Soo dhawaa saaxiib yaal, waa barnaamijkan duhurnimo waaye. Waxaan kusoo qaadanaynaa, wuxuu u badan yahay maanta barnaamijkeena finalka Champions League update-kii u dambeeyey, waxyaabihii laga dhahay yaa waxaa waaye loo saadaalinayaa dhinacay saadaalintu badan tahay. Ma dhici kartaa mucjisla yaab leh? Soo barnaamijkeena waxaan kusoo barnaamijka soo qaadanaynaa Arsenal waxay soo gashay markaan ay raadinaysaa weeraryahanka naadiga kubadda cagta Real Madrid ee Rodrigo. Rodrigo sidii u doonaysa Man City ayay Arsenal u doonaysaa. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Mikel Arteta. Mikel Arteta ka hor inta uusan qaban Arsenal iyo haata sidii ay tahay, waxaa waa lagu leeyahay debate aada u weyn. Barnaamijka follow garee oo like iyo share bixi comment saaxiibada sida adiga karto barta ku bilaano. Horta caawa kun adagaa jiro finaalka, waxaa waaye Real Madrid iyo Dortmund. Horta ka hor ciyaarta caawa live soo geli doonaa markaynu shaxda aragno waaye. Markaan shaxda aragno saacad ka hor ayaan soo geli doonaa. Waxaynu falaqeyn doonaa waxa ugu dambeeyey ee markaas laga dhahay iyo labada shaxood lagu soo kala galay, keebaa mudnaa in lagu soo bilaabo caawa, yuu soo qalda macalinka, yuu iska cunay, yaa la fariisiiyey. Qof walibana wuu kasoo qaab qaadan karaa. Qof alla qofkii live soo galo waxaa waaye waa soo qaban doonaa, ama taageero Real ahaaw ama taageero Dortmund ahaaw, sida anoo kale caawa. Haddana caawa Dortmund ahay, Dortmund caawa taageerooya. Marka adi marka adoo Real hataa imaadid, ani adi omega, ani adi omega soo qaadanayno. Haddii laakiin aa Real tahay ama Dortmund aa tahay ama Bayern aa tahay ama aa tahay Barcelona, I know haddaa Bayern tahayna waxaa cadow ku tahay Dortmund, haddii aad tahay Barcelona waxaa cadow ku tahay Barcelona. Marka waa isu dhibinaya. Horta ciyaartan waxaa ka hadlay labada macalin, walow macalinka naadiga kubadda cagta Ancelotti uu dhahay annagu waxaa meeshan u imaanay inaan badino. Wuxuu dhahay uma aan imaanin inaan meeshan iska cayaarno, aan iska laabano. Waatuu dhahay xitaa muddo xitaa wuxuu dhahay waxaa rabnaa in koobkan aan ku sagootino Toni Kroos, halka xidigahan adiga kubadda cagta ay Dortmund ay ku leeyihiin waxaan u dagaalameynaa sharaf Dortmund iyo waxaan u dagaalameynaa inaan koobka ku macsalaamayno Marco Reus. Marka maadaama caawa labada kooxoodba koox kasta legend ay dhuminayso, midkeeba waxaa waaye noqon doono midka legendka ah ee kooxiis caawa ee u hibeyso, waa arkayna. Marka waxaa xitaa arkayay Jude Bellingham oo dhahayo aniga ka hor caawa inaan ka hor imaado ma jecleen kooxdeeda, balse laakiin caawa waxaa isku nahay 90 daqiiqa isku nahay laba koox oo cadow uu dhahay. Maadaama laakiin wuxuu dhahay, laakiin Dortmund ahaan wuxuu dhahay inaan ka hor imaado ma jeclaysan lahayn, laakiin wuxuu dhahay waqtigaa keenay, laakiin wuxuu dhahay waxaan u dagaalami doonaa caawa inaan difaaco sumcadda naadi Real Madrid. Caawana wuxuu dhahay waxaan rajeynaa inaan qaadno anagu awooddeena muujina. Marka waa arkaynaa wixii kasoo cusboonaado update labada kooxood kasoo qayb qaado ciyaarta ka hor inaan leesoo gali doono kuu sheegay kasoo qayb. Marka dhinaca kaleeto horta Arsenal waxay dalbatay markaan soo gashay Rodrigo. Horta Rodrigo waxaa loo arkaa mid baxaayo, ama City xataa ha baxo ama kooxda xataa ha baxo, maadaama Mbappe uu imaanayo. Waxaa laleeyahay Mbappe suu form fiican u helo waa in Rodrigo bax. Marka Rodrigo marka waxaa isku haysteen, waxaa rabtay xitaa kooxda Man City rabtay, balse haatan waxaa soo gashay naadiga Arsenal. Arsenal waxay taagan tahay xidigan waxaa raba inaan ku bixiyo ilaa 4-3 milyan. Marka weli Real kama sahlin, laakiin waxaa leeyahay laakiin waa xidig la heli karo oo suuqa kala iibsi lasoo dhigi doono maalmaha nasafood leh. Real haddii caawa jad ay ciyaarto ama ay qad ama laga qaado, waxay u jeesan doontaa heshiiska Mbappe. Haddii marka Mbappe heshiis loo jeesto, marka waxaa leeyahay waxaa la filaya inuu baxo Rodrigo. Marka Rodrigo maadaama Mbappe la siixanayso Real Madrid, maadaama ay dhuminayso, waxaa leeyahay waxa uu doorbidi lahaa inuu aado sida koox weyn, sida kooxda Manchester kaleeto uu arkay inay koox weyn tahay sida Arsenal. Marka waxaa leeyahay marka Arsenal way u fududaanaysaa inay soo qaadato Rodrigo. Marka waa arkayna wax kasoo cusboonaado Rodrigo iyo naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto horta adi weli ma isweydiisay Arteta ka hor Arsenal say ahayd istata ay tahay? Wax macquula inaad taageera Arsenal tahay aada laakiin weli isweydiinin Arsenal ka hor Arteta musu imaanin, war horta kooxda sidee ahayd, markuu yimaadana sidee Arteta ka dhigay? Waxaa lagu leeyahay Arteta in la yidhaahdo koox adag waaye, in la yidhaahdo xidigo fiican Arsenal soo gadatay, in la yidhahdo xidiga tayada u geeyey. Waxaa lagu leeyahay waxaa ka weyn sida Arsenal uu u dhisay qaab dhismeedkeeda. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ku kartaa lagu leeyahay inuu isjeclaysiiyey Taageerada naadiga Arsenal iyo xidigahooda. Laba, waxaa lu leeyahay Arteta wuxuu isjeclaysiiyey ama uu waxuu leeyahay uu dhidibada u istaagay qolka labiska naadiga Arsenal. Waxaa leeyahay maantay qolka labiska wuxuu ka mid leeyahay kooxda Arsenal xidigaha maanta isku jecel kubadda cagta. Wuxuu ka dhigay qolka labiska qol waxaa waaye sawaxan lahayn, dagaal aan lahayn, muran ag taagnayn. Waxaa lagu leeyahay marka Arteta wuxuu kaloo sameeyey koox iswada ogol ah, hadday noqon lahayd taageerayaasha, hadday noqon lahayd xidigaha, hadday noqon lahayd macallimiinta. Marka waxaa leeyahay waxaas oo dhan Arteta waxay ku qaadataa lagu leeyahay inuu muujiyo asaga oo keliya dulqaad, inuu xidigaha dulqaad u dhaqmo. Waxaa leeyahay marka sanadkan waa yartaa leeyahay macallin heerkaas oo kaleeta inuu kooxdiisa ay sida yar u dhiso. Waxaan ognahay in Arsenal ay la wareegeen qolo Maraykan ah, dakhli fiican ay geliyeen, laakiin waxuu leeyahay dakhli Arsenal la geliyey, waxyaabaha Arsenal macnaha xaysiin ka sameynaysay, dakhli soo xariinaysay, waxaa leeyahay waxaa ka weyn sida uu u istaajiyey Arsenal inay isjeclaato ciyaartooydooda, taageerayaashooda, macallimiintooda, xitaa qolyaha caafimaadka. Marka waxaa leeyahay marka Arteta waxaa waaye udub dhaxaadka naadiga Arsenal maanta. Waxaa leeyahay haddaasan asaga ahaan lahayn, Arsenal maanta arkeyno inay dhiig leedahay, tartameyso malele. Midda kale, Arsenal waxa hadda uu keenay, waxaa leeyahay xidigaha ada Arsenal uu keenay waa xidigo Arsenal taageero u ahaaba ama jeclaa. Waxaa soo qaadan hata Havertz kaleeto. Havertz hadda hore wuxuu dhahay: "Aniga waxaan ahaa taageero Arsenal." Wuxuu ku leeyahay Odegaard, wuxuu ku leeyahay: "Aniga ka hor intaan Real soo aadinba waxaan ahaa taageero naadiga Arsenal." Marka waxaa leeyahay xitaa wuxuu naadiga Arsenal keenay xidigo shalay u ahaayeen kooxda taageerayaal, sida Gabriel kaleeto, sida Saliiba oo kaleeto. Hawe xitaa Saliiba waxaa la arkaya Saliiba oo wato asoo yar oo Arsenal wato. Marka waxaa leeyahay xitaa xaggaas Arsenal uu ka dhisay, wuxuu keenay xidigo naadiga dhig usubaa. Marka waxuu leeyahay marka Arteta kaleeto in seasonkan ama u dhow in la helo oo macallin noocaas kaleeta, waxaa leeyahay saaxadda kubadda cagta waa wax dhifi naadira. Marka seasonkan marka waxaa marka Arsenal laga sugayaa in adiga Arsenal siduu usii adkeeyey uu usii adkeeyey. Waa arkaynaa kulley markuu season ka bilaawdo Arteta wax uu Arsenal kusii kordhiyo iyo wuxuu wax nusqaamiyaba.